Kusoo dhawaada warbixin aan uga hadlayno dagaalkii koowaad ee dunida. Dagaalkii koowaad ee adduunka, oo sidoo kale loo yaqaan dagaalkii weynaa, wuxuu bilowday 1914-kii kadib dilkii Archduke Franz Ferdinand ee Austria. Dilkiisa waxa uu dagaal ku qaaday Yurub oo dhan, kaas oo socday ilaa iyo 1918-kii. Intii lagu jiray iskahorimaadka 4ta sano ah, Jarmalka, Austria-Hungary, Bulgaria iyo Boqortooyada Cusmaaniyiinta oo ah quwadaha dhexe waxay la dagaalamayeen Great Britain, France, Russia iyo Italy, Romania, Canada, Japan iyo Mareykanka oo ayagana la dhihi jiray Allied Powers. Dagaalkii adduunka ee koowaad wuxuu soo maray heerar aan horay loo arag oo xasuuq iyo burbur ah. Markii uu dagaalku dhammaaday oo ay guuleysteen awoodihii xulafada, in ka badan 16-kii milyan oo qof, askar rayidba, ayaa dhintay. 16 milyan ayaa naftooda ku weysay. Iyadoo ku qanacsan in Austria-Hungary ay diyaar u tahay dagaal, dowladda Serbia waxay amar ku bixisay in ciidanka Serbia ay abaabulaan oo ay ka codsadaan Ruushka gargaar. Bishii Luulyo 28-keedii, Austria-Hungary waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Serbia, iyo nabadda adag ee uu Yurub u dhaxaysa quwadaha waaweyn ee Yurub ayaa si dhaqso ah u burburay. Toddobaad gudihii, Ruushka, Belgium, Faransiiska, Great Britain iyo Serbia ayaa saf ugu soo galay Austria-Hungary iyo Jarmalka, waxaana bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Jabhadda Galbeedka. Marka loo eego istaraatiijiyadda militari oo gardarro ah oo loo yaqaan Qorshaha Schlieffen oo loo magac daray maskaxdiisa Jarmalka Field Marshal Alfred von Schlieffen, oo Jarmalku wuxuu bilaabay inuu la dagaallamo dagaalka dunida ee koowaad laba waji oo uu ku soo duulay Faransiiska iyada oo dhexdhexaad ah Belgium-ka oo galbeedka ah oo ka hortagaya Ruushka bari. Bishii Agoosto 4-teedii 1914-kii, ciidamada Jarmalku waxay ka gudbeen xuduudda Belgium. Dagaalkii ugu horreeyay ee dagaalkii koowaad ee adduunka, Jarmalku waxa ay weerar ku qaadeen magaalada aadka loo adkeeyay ee Liege, iyaga oo isticmaalaya hubka ugu awoodda badan ee ku jira arsenal-ka weyn ee go'doominta si ay u qabsadaan magaalada. Agoosto 15-keeda, Jarmalku waxay ka tageen dhimasho iyo burbur ay soo baxeen kadibna kasoo baxeen, waxayna usii gudbeen Beljimka dhanka Faransiiska, iyagoo toogtay dad rayid ah, waxayna dileen wadaad Belgian ah oo ay ku eedeeyeen inuu kiciyay iska caabin shacab. Dagaalkii ugu horreeyay ee Marne haddii aan ka hadalnana, dagaalkii koowaad ee Marne oo la dagaalamay Sebtembar 6-deeda ilaa 9-keeda 1914-kii, ciidamada Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka hortagay ciidanka Jarmalka ee soo duulay, kuwaas oo si qoto dheer ah u galay waqooyi bari Faransiiska oo 30 mayl u jira Paris. Ciidamada huwanta waxay hubiyeen horusocodka Jarmalka, waxayna qaadeen weerar rogaal celis ah, iyagoo Jarmalku dib ugu celiyay waqooyiga webiga Aisne. Guuldarrada ayaa la macno ah dhammaadka qorshayaashii Jarmalku si ay guul degdeg ah uga gaadhaan France. Labada dhinacba waxay qodeen dhufaysyo, jabhadda galbeedkana waxay ahayd goobta uu ka dhici lahaa dagaal cadaab ah oo aan waxba loo reeban oo socon doona in ka badan 3 sano. Dagaallo dhaadheer oo qadhaadh ah oo ololahan ku jiray ayaa lagu dagaalamay Verdun bishii Febraayo ilaa Diseembar 1916-kii iyo Battle of the Somme July November 1916-kii. Ciidamada Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ku dhawaad 1 milyan oo dhaawac ah ka soo gaaray dagaalkii Verdun oo keliya. Jabhadda Bari. Dhinaca bariga ee dagaalkii dunida koowaad, ciidamada Ruushka waxay ku soo duuleen gobollada Jarmalka ee bariga Prussia iyo Poland, laakiin waxaa joojiyay ciidamada Jarmalka iyo Australia ee Battle of Tannenberg dhammaadkii Agoosto 1914-kii. Inkasta oo guushaas, weerarka Ruushka uu ku khasbay Jarmalku inuu ka guuro labada qayb oo ka soo jeeda galbeedka ilaa bariga, taas oo gacan ka geysatay khasaaraha Jarmalka ee Battle of the Marne.
Marka lagu daro iska caabinta Allied ee Faransiiska, awoodda mashiinka dagaal ee weyn ee Ruushka si uu dhaqso ah u abaabulo bariga ayaa hubiyay colaad dheer oo murugo badan halkii uu ka heli lahaa guushii degdega ahayd ee Jarmalka uu rajaynayay in uu ku guuleysto qorshaha Schlieffen. Daawadayaal ama dhegeystayaal, aad u mahadsantihiin. Warbixintan waxaa uga hadlaynay dagaalkii koowaad ee adduunka. Warbixino kalento oo muhiimana waa ay noo soo socdaan. Mahadsanid.